Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waan wada salaamay. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Soo dhawaada, soo dhawaada akhyaarta sharafta badan meel walba ay joogtaan, soo dhawaada. Insha Allah caawa maxaa rabnaa inaan ka hadalno xaaladihii ugu dambeeyey ama wararka ugu dambeeyey Muqdisho oo kasoo baxay saacadihii ugu dambeeyey, go-aano cusub iyo qaraaro cusub iska soo daba dhaceen. Ninkii Rooble ahaa oo rabay, aan ka hadlaynaa ninkii Rooble ahaa oo rabay inuu doorashada beri oo guddoonka baarlamaanka oo beri ka dhacaysa insha Allah inuu ka xaadiriyo nimankii oo ka keenay Kenya, oo tahriib Kenya ugu keenay, oo rabay inuu qorshe inuu geliyo baarlamaanka cashaan si ugu qayb galaan doorashadii. Sakiirka siyaasadeed oo Soomaali Master Roble oo dharbaaxa culus ku dhacday caawa, insha Allah taasaan ka hadlaynaa, iyo warqadii oo go-aankii madaxweynaha iyo hadalkii oo taliya Xijaar. Insha Allah soo dhawaada, sheergalaya meel walbaa joogtaan. Ninkii Rooblahay dabcan maanta warqada soo qoray oo soo dejiyey oo kaga hadlaayo in oo doorashada amnigeeda inay qabtaan nimankii AMISOM ama ATMIS, asigoo xaqiray ama meesha ka saaray heshiiskii lagu gaaray 17 September inay doorashada amnigeeda qabtaan booliiska Soomaaliyeed. Yacni booliiska Soomaaliyeed buu meesha ka saaray. Dalkii muxuu ka dhigay dal oo ciidan iyo booliis aan lahayn. Markaasuu rabaa doorashadii iyo go-aankii lagu heshiiyey oo asiga ka horeeyey buu rabaa inuu ku joojoogsado. Maalinba qodob hor leh, maalin walba muxuu keenaa fikrad oo asiga iyo Alcadaala ay soo abaabuleen. Marka ninkii go-aanka oo soo dejiyey muxuu rabay inuu ciidanka Soomaaliyeed iyo booliiska Soomaaliyeed inuu meesha ku bahdilaan oo doorashada beri ka dhaceyso Afisyooni. Muxuu yiri? ATMIS oo ka dalbaday inay amniga qabtaan, taas oo laga diiday oo la dhaha dalka heshiis baa lagu gaaray, shuruuc baa jirtay, adiga kaa horeysa Rooble iyo heshiis la gaaro 17 September la dhahayo, oo heshiiskaasna muxuu sheegaa amniga oo doorashooyinka inay qabtaan booliiska Soomaaliyeed, amniga inuu sugo ugu horeeyo taliya Xijaar. Marka naf uu muxuu ka jeriyey AMISOM. Ma aha naf iyo qofoo ka baqaayo, waa bahdilaad oo rabo inuu geysado ciidanka Soomaaliyeed sida caalamka looga dhaho wallaahi dowladda Soomaaliyeed doorashadeeda xataa waa qabsa weyso, amnigeeda xataa qoladii Africa ahayd ATMIS ama AMISOM a u hayso. Intaas maaha magaciisa inuu xumaato oo magaciisa ummad waa xumaato ku rabo inuu ku sameeyo madaxweyne Farmaajo, asigoo si bareer ah oo magaciisa sumcada ugu qaadayo ciidanka Soomaaliyeed ama booliiska Soomaaliyeed. Shalana maxay dhaheen? Booliiska Soomaaliyeed aa rabay inuu dilaan guddoomiyihii kumeel gaarka ahaay, odaygii 90 jirka ahaay oo rashwada la siiyey, iyo weerar ay ku qaadeen booliiska Soomaaliyeed meeshii lagu dhaarinayey xildhibaaninta laga keenay Kenya.
Taasoo maanta beeniyey Tali Xijaar. Marka ninka Rooble ahaay meel oo dhaafa ma leh. Xataa ciidanka Soomaaliyeed sharafta iyo bahdilada bahdil buu u rabaa. Hala share gareey, asxaabi, hala share gareeyo. Ciidanka Soomaaliyeed sharaf muu u rabay? Muxuu rabaa? Bahdil in magac inuu ka qaado, taas oo maanta laga diiday. Madaxweynaha kasoo daba dejiyey qaraar ama dikreeta uu sheegaya inuu magaciisa meesha heshiis oo la dhahay 17 September oo jiro, oo ah kow, amniga doorashada oo beri dhacaysa hadduu Alla idmo, oo Afisyooni lagu qabanaayo ama lagu qabanayo magaciisa Villa Hargeysa lagu qabanayo, amnigeeda inay sugaan booliiska Soomaaliyeed oo kaashanayaan AMISOM. AMISOM oo waxay magaciisa amarkana maxay ka qaadanayaan booliiska Soomaaliyeed, Tali Xijaar ay hoos imaanayaan. Ma ahan magaciisa ciidanka Soomaaliyeed inay magaciisa meesha laga saarayo, ama ma ahan booliiska Soomaaliyeed inay hoos imaanayaan AMISOM ama ATMIS, taasoo laga diiday oo dharbaaxa culus lagu dhaftay ninka Rooble ahaa. Madaxweynaha muxuu yidhi? War magaciisa go'aan oo ka socdo hal xafiis keligiis oo xilligoo rabo iska qaaqleynayo waa laga diiday. Go'aankan waa go'aan ama magaciisa heshiis oo lagu gaaray 2020, 2020-kii 17 September. Marka Rooble meesha wax muu yaalo, asigoo magaciisa oo joogo dalka Switzerland oo meelahan warwareegayo buu rabaa inuu haddana qas uu dhexgeliyo iyo sumcadda inuu ka qaado ciidanka Soomaaliyeed. Waa laga diiday. Amarna maxaa loo siiyey ATMIS ama AMISOM inay magaciisa awaamirta ka qaataan booliiska Soomaaliyeed, Tali Xijaar. Maaha inay awaamirta ka qaataan ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha oo la dhimay taladiisa aslan. Ra-iisul wasaraa booliiskana ma u tali karo, ciidana ma u tali karo. Waa adiga wasiiryaashan hoolahooda wada qabsanaysaa. Asiga muxuu rabay? Asiga iyo magaciisa 30 jir iyo wasiirka gaanshaadhiga, wasiir TikTok, sharaftoo ka qaaday ciidanka Soomaaliyeed. Wasiir TikTok aba muxuu yahay wasiirka gaashaandhiga. Okay, saddexdooda maxay rabeen inay magaciisa AMISOM hoos imaado? Waa laga diiday. Qodobkii kale oo qora maxaa ka mid ahay inuu oo magaciisa xildhibaanaha oo galayaan hoolkaas oo dooro doonaan beri inay ka qayb gala, inuu magaciisa soo maraan liiska xildhibaaniinta, inay soo maraan xafiiska Roble, ra-iisul wasaaraha, taas uu ka damacsanaay inuu ku xareeyo xildhibaaniintu tahriibta ku keenay oo Kenya ka keenay, inuu rabo hoolka uu ku xareeyo Afisyooni. Waa lagu fahmay. Tii amniga waa laga diiday oo ATMIS u dhiibay. Maxaa la booliiska Soomaaliyeed ee amniga sugaayo. Tan oo magaciisa xildhibaanada waa loo sheegay, si cad loogu sheegay. Madaxweynaha uu soo dejiyey wareegtadiisa inay ka qeyb geli karin xildhibaanaha oo magaciisa lagu soo doortay xuduudda ama dhinaca Kenya ama xildhibaanaha oo ayagana oo ka socdaan Garbahaarey. Labada qeyb ama labada guruubba madaxweynaha waa ka hakiyey intay go'aan ka qaadanayaan golaha la tashiga qaranka ama baarlamaanka cusub. Share galee, asxaabe, share galee. Ama baarlamaanka cusub, insha Allah, imaanaya 11aad, inay ayaga go'aan ka qaataan arrintaas xildhibaanankan oo laisku jiijiidayo oo marba meel loo la'yahay. Marka waa u suurtagal weysay ninkii Rooble ahaay. Mar walba dhel cusub, mar walba fashil oo fashil cusub oo dhexgalaa, mar walba ceeb cusub oo la kulmaa.
Ninkaa awal baa sheegay inuu qaswado ahaay, inuu doorashadan rabin, inuu hore u soconin, inuu rabo qalqal inuu geliyo doorashadan oo asigana kursigaas sii fadhiyo oo meeshaas tubadiiska sii dhuuqo. Laakiin beri ee ugu dambeysaabo, beri ee ugu dambeysaabo dikreetada madaxweynaha maxaa ka mid ah ina labada gruub, kuwii ka yimaadeen Kenya oo tahriib lagu keenay iyo kuwii oo Galbahaarey, inay ka qayb gelin oo go-aankaas dib loo dhigaayo. Okay, Roble marka asiga muxuu damacsan yahay? Waay, muxuu damacsan yahay Roble? Mar walba uu ordaayo xildhibaaninta Kenya ka keeno, rabaa inuu cariiri ku geliyo hoolkaas oo ka qayb geliyo ee magaciisa saas oo sharciyo ku siiyo. Roblow niyo siyaasad adiga wax ka garamaysid, dadka waaweyn baa meesha joogo, adiga magaciisa amnigna wax maka garanaysid, dadka waaweyn oo dalkan usoo halgamayna meesha joogaan. Ciidanka Soomaaliyeedne adiga sumca ma ka qaadi kartid, mana bahdili kartid. Marka ummadda Soomaaliyeed maxaa u sheegaa? Maanta jabka ugu culus, maalin walba dharbaaxad baa ku dhaceyso Rooble, laakiin maanta tii ugu dambeysa waaye. Beri hadduu Alla idmo, haddee door magaciisa la doorto guddoonka oo magaciisa baarlamaanka, sidaas oo Rooble iyo gruubkiisa ugu egyahay. Rooble sharcigiisa maxay dhammaanaysaa beri markii la doonto guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed. Amarka iyo dalka iyo magaciisa meesha laga wadaayo muxuu ahaanaa baarlamaanka cusub. Sidaas ugu gacantiisa ugu baxda Rooble. Rooble maanta saacado le u haray ilaa beri hadduu Alla idmo intii laga dooranayo guddoonkaas, asiga iyo wasiirkiisa Alcadaala iyo magaciisa Carab iyo TikTok iyo beri baa ugu dambeyso hadduu Alla idmo. Marka ummadda Soomaaliyeed guul baa usoo hooyatay. Rooble amar kaloo soo bixi doono ma jirto ilaa beri markii hoolka la galo oo la doorto magaciisa guddoonka. Sidaas asigu ugu dhammaatay. Xildhibaanyaashan oo keenane oo tahriib ku keenay oo Kenya ka keenay, asiga iyo Axmed Madoobe meesha ka keeneen ee ku naqanayaan. Carab iyo gruubkiisa meeshay ka yimideen ee u naqanayaan. Jawaasiista Kenya oo la rabay in lagu dhex beero baarlamaanka Soomaali waa suurtagelaysa insha Allah inay galaan meeshay ka yimideen ee u naqanayaan. Xal baa loo helaa arrinta gadana insha Allah, oo baarlamaanka cusub baa xal u helaya insha Allah. Sidaas ay ugu dhammaatay Rooble iyo mooryaanta wato. Rooble iyo mooryaanta wato sidaas bay ugu dhammaatay Soomaaliyeed. Caawane ummadda Soomaaliyeed waa aragtay ceebtii oo la rabay booliiska Soomaaliyeed inuu dhex geliyo. Shalay maxay dhaheen sirdoonka Soomaaliyeed ama booliiska Soomaaliyeed? Muxuu rabeen inay dilaan guddoonka, odayga oo 90 jirka oo rashwada lasoo siiyey. Marka Rooble balaayadoo waday iyo magaciise warkii oo mar maalinba warba cusubna soo dejinaya, caawa igu eg tahay ummadda Soomaaliyeed, caawa igu eg tahay. Dikreeto cusub iyo war oo Facebook soo qoray iyo magaciisa Twitter iyo warqada habeenkii oo habeen saqa dhexa soo bixiyo, caawa igu eg tahay. Maxaa guul ah oo guul kale ah? Dikreetada ka soo baxday magaciisa madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka oo doorashooyinka oo baarlamaanka oo la doortay, maxay magaciisa ay sheegeen ina labadaba gruub, gruubkii Kenya ka yimid iyo gruubkii oo ka yimid magaciisa Galbahaarey, inay ka qayb geli karin si oo qalalaasa ugu dhicin doorashada oo si ammaan lagu maro. Marka waa guul kale oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Hadalkii oo magaciisa oo madaxweyne Farmaajo iyo hadalkii oo magaciisa guddoonka doorashooyinka baarlamaanka waa iswaafaqeen. Maxaa ka baxay meesha?
Warkii oo Rooble. Marka taasna waa guul kale. Ma ka qayb galayaan nimankii Kenya laga keenay hoolka, insha Allah beri doorashada geli mana galayaan. Rooble ku jiifo kuna soo kac. Ninkii oo magaciisa odaygii oo 90 jirka ahayna waa loo sheegay. Nimankii guddoonka doorashika u sheegeen, maxay dhaheen? Adeer macaanaa la dhahay, Rooble iyo fininkiisa naga dhaaf, fininka soco maaya la dhahay. Kistaa shala cuni karta waa cuntay. Nimankii oo wadatay shala meel mugdi ku dhaarisay ma kasoo qayb galayaan doorashada beri hoolka oo magaciisa lagu qaban doono Afisyooni. Waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, insha Allah. Maxaa rajaynaa Rooble iyo gruubkiisa inuu bataatama beri kadib la maqlin warkooda. Rooble sidaasay ugu dhammaatay ummadda Soomaaliyeed. Ilaa intaan baa lala magaciisa ala sugaynin, intaan ala sugaynin inay ku imaato xoog iyo faralaab iyo qababac iyo magaciise sumcadilo halkaanoo ku yimid. Khalaas, Rooble waa dhammaatay. Film Rooble la dhahaayo beri ka bacdi ma jiro. Wuxuu naqanaa ra-iisul wasaaraaga hore oo ceebta usoo hoyay ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraaga hore oo magaciisa doorasho ugu xumaay oo ka qabta Soomaaliya oona ku fashilmay. Taasna waa insha Allah guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, insha Allah. Mid qodobkaasaa raba inaan ka hadlo. Maxaa kaloo u hambaliyeynaa magaciisa guddoonka ku-xigeenka oo aqalka sare, Cali Shucayb. Waa magaciisa nin kartidaas leh oo insha Allah oo magaciisa wax ka bedeli doono aqalka sare, insha Allah. Hambalya dhaa, hambalyo Senator Cali. Insha Allah aad iyo aada ugu faraxsannahay. Hirshabeellena ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed ha noolaato. Aad iyo aad ani salaama ummadda Soomaaliyeed meel walbaa joogtaan. Guul Soomaaliya. Rooble warkiisa meeshaas ku egyahay. Asalaamu calaykum.